Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Odawaa oo shaaciyay inay howlgallay ku dileen 10 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo taliya Odawaa oo haatan doonaya inuu weji ka sameysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masar oo si taxadar leh u wajahayso Soomaaliya kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Yare Cali oo weerar ku qaaday Fahad Yaasiin, difaacayna Mahad Salaad, sababtu maxay tahay? Wafdi Talyaani ah oo ballanqaad culus soo gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ka dhacay Villa Soomaaliya. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Odawaa ayaa shaaciyay inay howlgallo ay ku dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgallo ay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsanayo goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ayaa sheegay in howlgalka laga sameeyey agagaarka degmada Matabaan, gaar ahaan deegaano ay ku sugnaayeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab. Odawaa ayaana shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kale lagu burburiyey xaruna ay lacag ay ku qaadi jireen. Sidoo kale taliyaha intaas ku daray in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortegi lahaa weerarada abaabulan ee kooxda Al-Shabaab ay kaga geysato halkaasi. Waxa kale uu fariin u diray dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ku bogaadiyey qaabka howlgallada ay u wadaan, islamarkaana mar waliba loo diyaargaroobo dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale sheegay in go-aankii horey u gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageersan yahay, islamarkaana madaxweynaha howlgallada uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loosii laba jibaaro ayuu amar ku bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaana tilmaamay in tallaabo kasta ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka amarkeeda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa Yuusuf Raage oo haatan wareegto kasoo baxdo xafiiska madaxweynaha xilkiisa ku wey doono ayaa haatan waxay u muuqanaysaa in kori hoos Odowaa Yuusuf Raage oo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wareejin doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa intii Farmaajo uu joogay waxa uu tegay xarumo fara badan, inkastoo howlgalla sidaasi aanan u badnayn ayna qaadin ciidamada xoogga dalka. Inkastoo deegaano fara badan ciidamada xoogga lagala wareegay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii yoobiid kadib waxaa durbaba bilaawday howlgallo ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka. Dhanka kalena daawadayaal, Caliyare Cali ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku difaacayo Mahad Salaad, isagoona ka falceliyey hadalkii kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Caliyare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay eedeynta Fahad Yaasiin oo u jeediyey taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad, waxaana uu sheegay inuu si buuxda uu garab taagan yahay Mahad Salaad, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu difaaco sidii uu difaaci jiray madaxdii hore. Waxaa Caliyare Cali uu ahaa nin taabici u ah madaxweynihii hore ee Farmaajo, aan weli ku magacaaban guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay isku heebe yihiin Mahad Salaad. Falcelin xoogan ayaana ka dhalatay hadal kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Beesha Habargidir siyaasiyiinta kasoo jeeda ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa haatan si weyn ugu duuban Mahad Maxamed Salaad, iyadoona eedeyn ay u jeedinayaan taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna ay ku eedeynayaan in Fahad Yaasiin uu ahaa shaqsi dhibaatooyin joogto ah dalka ka geystay, islamarkaana xaalad kasta oo jirto loo baahan yahay in laga gudbo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar aan gabasho lahayn waxa uu ku qaaday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Caliyarana waxa uu tilmaamay in Fahad Yaasiin uu isaga uu dadka dhibaateeyey, islamarkaana had iyo jeer wax waliba oo dhibaato ah bulshada soo gaaraysa looga baahan yahay in laga digtoonaado. Inkastoo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uusan wax war ah uusan kasoo saarin eedda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u jeediya oo ah inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir durbaba uu dhexda uu ka taagan yahay fadeexad, iyadoona taasi ay u muuqanayso inuu aada ugu fashilmay eedeymaha uu haatan u jeedinayo.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaada. Masar ayaa si taxadar leh u wajahaysa Soomaaliya kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Dib u doorashada bishii May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka dhashay su-aalo badan oo ku saabsan saameynta ay Masar ay ku yeelan karto danaha Geeska Afrika, danaha amniga siyaasadda ee Masar ee Badda Casi iyo sanadka iyo kanaalka Suweys ayaa waxaa si toosa u tabanaya arrimaha Soomaaliya, waxaana isku xiran oo iskana soo horjeeda danaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee gobolka, iyadoona dhowaan ay loolan kusoo biireen dowlada ay ka mid yihiin Turkiga, Iiraan, qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, Ruushka iyo Shiinaha. 2 maalmood kadib guushii Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo saartay war-saxaafadeed heerkiisu uu hooseeyo oo ay ku sheegtay inay doorashada ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida dalka. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ma uusan soo dhoweynin madaxweynaha, mana ka hadlin siyaasadda Masar kaga aadan, balse waxa uu si fudud ugu soo hadlay xaaladaha kala duwan ee doorashada. Sida la ogyahay, ilaa iyo hadda ma jiro xiriir rasmi ah u dhexeeya Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Masar oo diiday magaciisa la isticmaalo ayaa u sheegay Al-Monitor faylka Soomaaliya ayuuna ugu saaray ajandaha Masar, waxaana intaasi uu kusii daray: Masar waxay si dhow ula socotaa dhammaanba isbedelada siyaasadeed ee Muqdisho oo ay ku jiraan doorashada madaxtinimo, waana ku qanacsanahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa in iskaashi ballaaran laga yeesho arrimaha gobolka iyo danta guud. Diblomaasiyiinta ayaana xusay inay Masar ay qaadatay hindisyo badan oo ay wadahadallo ay kula geli karto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddoxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweyne ka ahaa 2012 ilaa 17 waxa uu xiriir dhow la lahaa xukuumadda Qaahira, isagoona afar mar booqday wadanka Masar, waxaana kulamo kala duwan ula qaatay dowladda dalka Masar shakhsiyaad ka tirsan. Sidoo kale, markii uu xafiiska uu ka tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sii waday xiriir weyn oo kala dhexeeya Qaahira, waxaana xiriir wanaagsan la lahaa aqoon-yahanada Masar, iyadoona si weyn loogu martigeliyey xarumaha cilmi baarista ee dowladda. Waxaa intaasi ay ku dowladda Masar ay hore u sheegtay in ay mar walba diyaar ay u tahay in maamulka Soomaaliya ay taageerto. Masar waxaa kale oo ay ilaa iyo haatan ilaashataa wada shaqeynta ay la leedahay maamulka Somaliland dhulka ay ku muransan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaahira ayaa u fidisay barnaamij taageero iyo deeq Somaliland, waxaana ay marar badan isku dayday inay taageerto wadahadalada dhex maraya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inta uu xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulwaxiid oo ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in Farmaajo uu ahaa shaqsi dhibaato badan dalka Soomaaliya la damacsanaa. Dhanka kale, wafdiga Talyaaniga ayaa ballanqaad xoogan u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Talyaaniga Luigi Di Maio. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Talyaaniga ay siisa Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa madaxweynaha ugu hambaleeyey xilka loo doortay, waxaana sidoo kale dowladda Talyaaniga ay kala shaqeyn doontaa dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidanka qalabka sida gurmadka abaaraha, deyn cafinta iyo sidoo kale in la xoojiyo maalgashiga caalamiga ah ee kheyraadka dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hore waxa uu sheegay in dhammaanba dalalka Midowga Yurub ay yihiin kuwo taageersan Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawadee, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.